Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay go'aan ay sheegtay in ay dhaqan gelinayso horey ay ka mid ahaa heshiiskii Israa'il iyo Somaliland dhex maray dabeeqadii sanadkii ina wadaadhay 2025, markii Israa'il ay aqoonsatay markaasi Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shaacisay in Israa'il ay hadda doonayso in dad Falastiiniina ay xoog ugu soo rarto deegaanadooda ay haystaan, islamarkaa loo soo raro qaybo ka mid a gobollada waqooyi ee Soomaaliya, arrintaas oo ay ku tilmaantay halis xooggan. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Cusmaan Baale, waxa uu markaasi khudbad xasaasi uu ka jeediyey fadhi ay yeesheen golo ammaanka ku tilmaamay tallaabada xadgudubka Israa'il ee Soomaaliya inay tahay mid ujeedooyin kala duwan oo guracan ay ka leedahay, kuwaas oo ay ka mid yihiin in dad Falastiiniyiina si qasaba looga soo barakiciyo dhulkooda, islamarkaana la keeno Soomaaliya. Arrintaasi waxuu ku tilmaamay mid halis ku ah Geeska Afrika, waxuuna sheegay in Israa'iil ay doonayso in colaaddii ka jirtay Bariga Dhexe ay u soo weeciso markaasi gobolka Geeska Afrika. Safiirku waxa uu sidoo kale xusay in Israa'iil ay doonayso markaasi in qaaradda Afrika ay ka geysato dhaawacyo la mida kuwii ay ka geysatay Bariga Dhexe, islamarkaana ay abuurayso isku dhacyo hor leh oo dhex mara dalalka Bariga Afrika. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay weli diidan tahay xadgudubka Israa'iil ee Somaliland, waxuuna sheegay in dad Falastiiniyiina ay ka soo rarayaan markaasi magaalada Gaza iyo Daanta Galbeed oo xoog ay ku haystaan Yuhuuddu, isagoona sheegay in dadkaasi ay doonayaan in lagu beero Somaliland, uuna ka mid yahay heshiiskii lala galay markaasi maamulka Somaliland. Somaliland ayaa dhankeeda arrintan si weyn u beenisay, iyadoona markaasi dhowaan sheegtay inay heshiiska Abraham Accord saxiisay, hase haatee aanay jirin markaasi meel ay uga hadleen in dad Falastiiniyiina laga soo raro dhulkooda, xilli warbaahinta caalamka iyo xitaa kuwa Israa'il ay si toos u tabinayeen in markaasi Israa'il heshiisyadeeda ay ka mid yihiin in la raro Falastiiniyiinta Gaza oo intii la laayay maahan inta kale loo barakiciyo deegaano kale si magaalada Gaza dib u dhis loogu sameeyo, sidoo kalena markaasi loogu wareejiyo Israa'il. Arrintaas oo ay maalgelinayaan dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowlado kaloo Carbeed, Maraykankuna uu yahay ninka dejiye qorshahaasi. Dhinaca kale, xoogo kala duwan ayaa ka soo baxaya safar la filayo in magaalada Addis Ababa ay ku yimaadaan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Israa'il Isaac Herzog, kaas oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan markaasi maamulka Israa'il ee uu hogaamiye Netanyahu, kuwaas oo ka mid ahaa dhinacyadii siixay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Israa'il dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii 2025. Sida ay qorayaan warbaahinta Bariga Dhexe iyo kuwa Carabta, madaxweynaha Israa'il iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa la filayaa inay kasoo degaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasoo ay kula kulmi doonaan xubno ka tirsan Midowda Afrika iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, iyadoona safarkan lagu tilmaamay inuu yahay mid Israa'il ay doonayso inay ku xoojiso dhaqdhaqaaqeeda ay ka wado gobolka Geeska Afrika. Safarkan ayaa ujeedadiisu ay tahay ka gadaal markii dhowaan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maalmo ka hor socdaal markaasi ka dhana Israa'il uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, isagoona halkaasi ka sheegay in Israa'il ay halis xoogan ka wado gobolka Geeska Afrika, uuna ugu baaqay markaasi dhinacyada wadamada Geeska Afrika ee arrintan qusayso inay qaadaan tallaabooyin ay kaga hortegayaan dhaqdhaqaaqa Israa'il, ayna doontaan inay isku tashadaan. Waxauu sidoo kale markaasi xusay Rajab Tayyip Erdogan in Turkigu uu sare u qaadayo saameyntiisa gobolka si looga hortago dhaqdhaqaaqa Israa'il, uuna meel adag ka taagan yahay go'aanka Israa'il ay ku aqoonsatay Somaliland. Hase ahaatee, Israa'il waxaa la sheegay in tallaabadan ay doonayso inay kaga hortagto tallaabadii Turkiga, xilli Turkiga iyo Israa'il ay dhoolotus military iyo sidoo kale loolan xoogan ku wajahayaan Geeska Afrika tanii markii Israa'il dabayaaqadii bisha Disembar ay aqoonsatay Somaliland. Dhinaca kale, waxaa si weyn markaasi xogaan la xaqiijin oo soo baxay ay sheegayaan in ay suurtagal tahay in wufuudda ka socota Israa'il oo ay ku jiraan xubno sarsare oo ka mid ah xafiiska Netanyahu, kana mid ahaa dhinacyadii qeybta ka heshiiskii Somaliland iyo Israa'il dhex maray, inay imaan karaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoona dhowaana safar uu halkaasi ku yimid markaasi wasiirka arrimaha dibadda Israa'il. Arrintan ayay leeyihiin falanqayaashu waa mid suurtagala, maadaama ay kasoo gudbi karaan dhinaca xadka Itoobiya, sidoo kalena ay duulimaadyo qarsoodi ah ku imaan karaan dhinacyadan ka socda Israa'il, xilli Somaliland ay si weyn u doonayso in la dhaqangeliyo heshiiska Israa'il iyo Somaliland, labada dhinacna ay safaarado ka kala furtaan Hargeysa iyo sidoo kale Tel Aviv. Wixii warar kusoo aag daawadayaal, qodobo kale xasaasiya ayaa inoo soo socda, balse daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino.
Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya xaaladaha siyaasadeed ee cakiran ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iyo dhinaca mucaaradku ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo oo ku aadan loolanka siyaasadeed ee doorashada la filaya inay ka dhacdo Soomaaliya markaasi 3 bil kadib. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay kulan la qaatay dhinacyada mucaaradka oo ay hogaaminayaan Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale markaasi doorashooyinka soo aadanaya wax ka beddelka dastuurka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu halkaasi si dabacsan ula hadlay dhinaca mucaaradka, islamarkaana uu soo jeediyey in isagu uu haddii lala qaadan waayo doorashadii uu muddada 3da sano ka badan ka shaqaynayay, in guddi wadajira isaga iyo mucaaradka ay u saaraan arrintan si ay uga soo tala bixiyaan doorashada markaasi nooca ay tahay ee dalku aadayo. Hase haatee dhinacyada mucaaradka ayaa la sheegay inay si weyn ugu kala arti duwanaadeen, iyadoona Siciid Deni uu ku doodayo dhinaca dastuurka iyo doorasho dadban, halka dhinaca mucaaradka markaasi Golaha Samata Bixinta Qaranka iyo sidoo kale Axmedoobe ay kasoo horjeesteen markaasi doorashada la xiriirta ee madaxda dowlad goboleedyadu ay soo xulayaan markaasi dhinacyada baarlamaanka ee dooranaya markaasi madaxweynaha dalka. Arrintaas ayay walaac xoogan ka muujiyeen dhinacyada Shariif Sheekh Axmed, Saaci Sirdoon iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, waxayna markaasi xuseen in taasi aysan ahayn mid lagu laaban karo, iyadoona ay muuqato in mucaaradka dhexdooda xitaa aysan heshiis ku ahayn doorashada la doonayo inuu dalku aado. Hase haatee mucaaradka ayaa dib isugu laabtay, waxaana gudaha Muqdisho ka socda shirar xoogan, iyadoona sidoo kale la filayo in maanta mar kale ay kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha mucaaradka, kaas oo mar kale looga hadlayo arrimaha la xiriira siyaasadda dalka.